Hargeysa, iyagoo kumanaan ka mid a dadka ku dhaqan caasimaddu ay isu diyaarinayaan bisha barakaysan ee leh raxmadda iyo naxariista iyo dembi dhaafka. Ganacsatada ku dhaqan Somaliland ayaa qiimi dhamis kala duwan u sameeyey bulshada ka adeeganaysa suuqyada, kuwaasoo fariimo kala duwan u diray kuwa aan weli qiimaha jabin ee ka mid ah ganacsatada alaabta dibadda ka keena.
Runtii bisha Rabadaan waan u diyaargarownaa. Waxaan ugu diyaargarownaa waxa weeye waa bisha ugu khayrka badan 12-ka bilood. Waxaanu samaynaa runtii qiimo dhimis bisha oo aanu u samayno dadka macmiisha noo ah iyo dadka runtii Somaliland. Had iyo jeeraale waxaa jira xagga raashinka ama xagga waxkeenka, wax kastaba ha noqotee, runtii waan ugu baaqaya runtii inay wakhtiga Rabadaanta dadka u jebiyaan. Laakiin waxaa jirta waxyaale had iyo jeeraale aan la jebin karin oo xoolu markay dabadda ka kacaan oo kale, sida raashinka oo kale, sokorta oo kale, weelkaan keenoo kale, markay kacaan ay dabadda ka kacaan, runtii halkan dee qaali bay ku imanayaan. Taasi waa ta wakhtiga dee xooluhu kacaan. Laakiin haddii aanay wax kacay aanay jirin oo runtii aanay xooluhu kicin sida raashinka oo kale, waxaan odhan lahaa oo ganacsatada runtii waaweyn ugu baaqi lahaa, wakhtigana waa wakhtiga runtii khayrku uu badan yahay, marka iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha Rabadaan iyo khayrkeega inay dadka u jebiyaan ayaan faraya.
Bisha barakaysan ee Rabadaan oo ka mid a bisha ugu qaalisan ee sanadkii ayaa waxa u diyaargaroobaya ummadda muslimka oo dhan meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, waana bil u baahan ka faa'iidaysigeeda iyo khayrka ay xambaarsan tahay.